Assalaamu calaykum. Gudaha Peru waxaa ku nool wiil da'diisu tahay 14 sano. Wiilkan wuxuu aas-aasay bangi u gaar ah carruurta, waxaana u shaqeeyo shaqaalo dhammaantooda isaga ka da'weyn. Haddaba waa kuma wiilkani yar, siduuna ku bilaabay inuu aas-aaso bangi isagoo da'daasi jira? Muuqaalkeena ayaan ku arki doonnaa. Magaciisu waa Jose Adolf. Waxay fikraddan ku soo dhacday isagoo jira 7 sano, kadib markii uu arkay ardayda iskuulka la dhiganaysay baahida ay qabaan iyo inaysan awoodin inay gataan xitaa waxay u baahan yihiin, sida agabka waxbarasho iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin carruurta marka ay yar yihiin. Markaas ayuu bilaabay fikraddaani ah in uu carruurta u sameeyo bangi u gaar ah si ay iskugu filnaadaan. Fikraddiisii layaabka lahayd waxa uu la wadaagay waalidiintiisa, macallimiintiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Inkastoo ay adkayd in uu si fudud uga dhaadhiciyo fikraddiisa, haddana ugu dambayn way ku taageereen wayna ku dhiirigeliyeen fikradda uu la imaaday. Jose hadda waa 14 sano jir, waana milkiilaha bangiga carruurta u gaarka ah. Bangigiisa waxa uu noqday mid caan ka ah dunida, macaamiishiisana waxa ay gaarayaan ilaa iyo 3000, waxaana u shaqeeyo ilaa iyo 8 shaqaale oo dhammaantooda isaga ka da'weyn. Waxaana bangigiisa keed ahaan ugu jira in ka badan $50,000 oo carruur ay leeyihiin. Wiilkan yar wuu ogaa inaysan carruurta si fudud aysan ku helaynin lacag, sidaas darteed wuxuu bilaabay brogaraam uu carruurta ku caawinayo, sidoo kalena faa'iida ugu jirta nadaafadda deegaanka, taasoo ah qof walba oo keena waxyaabaha balaastikada ah sida caagadaha waxa uu siinayaa lacag, sidoo kalena akoon ayuu uga furayaa bangiga. Taasina waxay fursad u noqotay carruurta yaryar, sidoo kalena waxay faa'iida u noqotay nadaafadda deegaanka oo wax badan uu ka qabtay. 2018kii wiilkan yar wuxuu ku guulaystay abaalmarinta cimilada adduunka, sidoo kalena wuxuu ku guulaystay abaalmarino badan shaqadii uu qabtay awgeed. Canugan yar isagoo jira 14 sano wuxuu xaliyey laba dhibaato oo aad u waaweyn. Wuxuu daboolay baahidii carruurta haysatay, sidoo kalena wuxuu wax badan ka qabtay nadaafadda deegaanka. Muuqaalkeenana intaas ayuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Registrar en el Indecopi el activo más valioso de mi empresa, mi marca.